Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Garo Shakhsigan, oo uu markaana ama qaybtan uu marti inoogu yahay mid ka mid ah youtuberada ugu firfircoon ee xilligan jira, Yaxye Muumin Wardheere, Master Hunter. Ilaahay amarkiis.
Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, walle walle hoosowa.
Soo dhawo Master Yaxye, kusoo dhawo barnaamijka Garo Shakhsiga iyo sidoo kale channelkan.
Maasha Allah, my brother Hosow Production, shaksi inta badan muuqaaladiisa aan aad ugu xiranahay. Haddana mustaqbalka fog haddaan dhaho, macnaha waa rajo dheer soo maa, mustaqbalka dhow aan rajeynayo sida muuqaalada asaga oo u duubo inaan u duubi doono, ma fahamtay?
Hadda isku meel la joognaa, taas aana fogeynin.
Maasha Allah.
Yaxya, waa ku mahadsan tahay in barnaamijka markaasi aad naga ogolaatay inaad nagala qayb qaadato, adiga iyo asxaabtaada iyo taageerayaashaada iyo familkaaga dhammaan. Waxaan leenahay Ramadaan uu sii socdaay, ciid mubaarak. Yaxya, barnaamijka waa la socotaa qaabku u dhacay siduu yahay, soo maahan?
Aad iyo aad, si fiican. Dhammaan asxaabta qaaliga iyo weliba dadka ku xiran Hosow Bro, waxaan leeyahay Bro Production laga soo gaaro soo maa. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Iyo xayaantara loo soo diro qaraa la idin siiyo. Mideeda kaleeto, channelka subscribe hala saarade. Oo soo shaqadu haya mid yar maaha. Barnaamijkana waa la socdaa, diyaaran aniga, wax laga qaban kara malaha. Ilaahay amarkiis, maanta waa diyaarsan aniga.
Ilaa iyo hadda barnaamijka Ramadaantan, inkastoo qaybo badan markaasi aanan kasoo gudbinin, haddana weli ma jiro qof ku guuleystay ama sheegay afar qof. Misleedaa iskoorkaas waa jebin kartaa sanadkan?
Horta Soomaalida waa iska badannahay. Mid dhibkan haystana waxay tahay waa isku wada eg egnahay, ma fahamtay? Waa isku eg egnahay. Marka maadaama isku eg egnahay, waxaan rajeynaya inaan guuleysto. Kule qof weliba wuxuu jecel yahay inuu guuleysto, soo ma? Waan rajeynayaa.
Waa isku egnahaydaasa kusoo xasuustee. Mar mar ma aqaan dhankaaga, laakiin dhankeyga waxaan arkay commentiyo badan oo dhaha adiga Yaxye Hunter waa isku egtihiin.
Wallahi kuwaasa, wallahi kuwaasa. Aniga Soomaalida way wareereen Hosow, marba qof ay xableen, maalinba qof ay xidhaa waa egtahay. Marka waxaa dhahay joker maaha, joker maaha.
Saas waay, waa nin wajiye badanaa tahay. Okay, Yaxye, barnaamijka sidiisa kale u dheeraan doono insha Allah. Kolley kaftan iyo sheeko ma dhamaanayso, barnaamijkan si toos u gelaynaa.
Okay.
Diyaara tahay aan u malaynaya.
100% wax laga qaban karo bal aniga diyaar ah.
Qofkii ugu horeeyey oo aan ku weydiinayo shakhsigan aan rabo inaad garato waa nin fanaan ah. Haye, intaas anaa kuu dhahay, shan su-aalaa haysataa.
Okay, waa nin fanaan ah. Marka su-aasha haysto waxay tahay shan su-aal haystaa. Okay, su-aasha u horeysa inaan bixiyo waa qasab.
Shan su'aal
Shakhsigaas fanaanka inaa soo saaraa laga rabaa. Walaalow fanaanow, iska soo bax, kheyr Allah kusiiya, anna waqtiga dhumin, adna isdaalin. Africa ma jooga?
Niyahow.
Mase Maraykan meelahaas?
Afrikana maruu joogay oo weliba dhulka Soomaalida degto maruu joogay, yani dhulka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaaliyeed maruu joogay, marna sidoo kale yani banaankuu joogay uu ku maqnaa. Marka yani labadaas meeluu u dhexeeyay hadda, laakiin hadda waxaan u malaynayaa in oo uu dhulka Soomaaliyeed uu ku laabtay aan u malaynayaa hadda. Meeshaas qishaa kaaga bilowda haddaa fahmi.
Waa u malaynaa hadday taagan tahay. Marka still wuxuuna joogaa dhulka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhex wareegaa. Fanaanka inaan soo qabano waaye. Okay, su-aal straight ama caadi. Hadda su-aasheeda koowaad waa qaata sooma? Mideeda labaadaa rabaa inaan khasaariyo, anigoo isku dayaya khasaaradaas. Fanaankan Muqdisho muu joogaa?
May, Muqdisho muu joogaa? Ma saas ma looga jawaabo.
Okay.
Magaalo dhan ma la sheegaya.
Fanaankan just fanaan oo keliya miya mase shaksi yani comedian asagoo fanaan? Dad waxaa jira fanaaniin haddana comedian ah. Fanaan comedian miya?
Fanaan bes waay, fanaan bes, wax u raaco fanaannimo ma leh. Social media, YouTube iyo waxyaabahaas iyo ma lahan. Facebook meelahaas inuu leeyahay ahaa waa suurtagal, adiga yani meel uu live waxaas uu soo galgali karo, laakiin waxaas dhan uma badno. Waa fanaan, pure fanaan ah waaye.
Okay, fanaanka macnaha tiimkeena miya, team Scabulo mase tiimkaaga waa?
Fanaankan kolley waana kuusii qashaa, weliba qof yar ma ahan. Kolley waqti xaadirkan siduu yahay ma garanayo, laakiin waa kolley qof oo adiga aabo noqday oo guursaday oo kalaan ku tiirna ani, laakiin specifically siduu yahay yani ma garan karo. Adi qof social media lagala socdo xaaladiisa ma aha.
Okay, waa gartay. Horta dhulka Soomaalida ay degto aaday u badan yihiin.
Laba su'aal haystaa.
Soomaalida waxay degi karnaa meelo badan. Soomaalida marka hal mid haddaa ii samaysid.
Marna wuu kasoo maqnaa, banaankuu ku noolaayaan ku dhaha, kuusii qashay.
Marna banaanku ku noolaay oo ii sii qashtay.
Marna wuxuu ku nool yahay already banaanka adooba ku noolahay way ahayd taas. Hadda waxaa waaye Soomaalidu dhex jooga fanaankaas. Okay, fanaankaas Ramadaankii ka hor.
Weli waxaa laga yaabi karaa inuusan dhulka maaragtay Soomaali inuusan ku laabaninaa laga yaabi karaa, ma huba taas, laakiin labadaas meel uu
Okay, heesihiisa Ramadaankii intoosa soo gelin update may ahaayeen mase bilihii kasii horreeya un aa usii dambeysay?
May, Ramadaan ayaamahan dhoweysiis update ma ahayn.
Okay, oo iisoo socdaa fanaankaas. Okay.
Hal su'aal aa ku hartay.
Hal su'aal ay hartay. Halkaas su'aal waxay tahay, fanaankan nin dheer miyaa mase nin gaaban?
Ah, niyow nin gaabanaa u malaynaa.
Okay.
Maadaama aan malo ku siiyey, su-aal kale waan kuugu dari karaa, maadaama aan maaragtay malo ku siiyey nin gaabano maaragtay qiyaas ahaan.
Okay, one more su'aal aa ii siisay oo ii hartay.
Marka Qishaan kuugu darayaa mise su-aal aa ku weydiisana mise anaa qish kuugu daro?
Wallahi haddaa igu dirta xataa way kasii macdaa.
Okay, laakiin markaa su-aal ma lahanaysid.
Waa ogolahay.
Okay, waa nin gaaban oo haddana caata ah, macnaha nin hilban mise caylan ma ah.
Okay, fanaan gaaban oo caata ah, aabba ah, haddana geyiga Soomaalida joogo.
Ama dhexdhexaad ah.
Haddana geyigii Soomaalida joogo. Okay, jawaabteeda waa sii dhiigribi karaa maano. Waxaa ku qiyaasaa Waxaa ku qiyaasi karaa ani fanaankaas inuu yahay aan haddii aan isku dayo Iidle Yare.
Hal maraa leedahay. Iidle Yare maya, fanaankaasi waad geftay, waa Daa'uud Xanfar.
Daauud Xanfar ilaa Ramadaanka dambe xataa miyuu kusoo dhici lahayn? Wallahi billahi brother, ani maba ku sheegay fanaan Daauud Xanfar oo ku wataa, laakiin su-aasha waa leega hoosgeliyey saaxiib, aad uga xumahay.
Haddaan kuu sheega, meel walba indhaha u daaday adiga meelaha soo
Hore kugu sheegay baana hadalkii waa sii dhiibtay, waa isku wada egeegnahay.
Su-aasha labaad asna waa nin oo fanaan ah, asna waa kuu fududeynaa, haye.
Fanaaniinta maxaana daba dhiga aniga?
Haye, saas waxay.
Okay, waa nin fanaan ah. Fanaankan, okay, fanaankan asagana Africa muu ku nool yahay?
May, fanaankan Yurub uu ku nool yahay.
Europe, okay. Europe, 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 Europe. Okay, fanaankan Europe uu ku nool yahay. Fanaaniinta Yurubta joogto aaday u badan yihiin, joogoodana maalmaha wax kale waay. Okay, fanaankan Yurub asagoo joogo hees oo yani update-ka u dambeeyey Ramadaan ka hor hees ma soo qaaday?
Haa.
Exactly. Okay, waddan maku weydiin kari maano?
May.
Okay, fanaankan yani xaasil miya mase waa iskaabulo? Laakiin su-aashaas maraba inaa ku weydiiya xataa waa ceshana ma waa iga jawaabta already. Okay, iska daa iskaabula idhahda, ma waa iga jawaabta sababtoo ah Sababta u ceshan raba waxay tahay fanaaniinta hadda Yurub jooga intooda badan waa wada iskaabula, brother.
Official iskaabula.
Ma fahamtay? Ilaahay amarkiisa waa ogahay, waa iga qaldan su-aasha waa iga ahaatay. Okay.
Laba su-aalaa kuu dhawanayo.
Laba su-aala ay dhiman. Fanaan dheer miyaa mase mid gaaban marka?
Wuu dheeryahay.
Fanaan dheer oo Yurub joogo oo iskaabulo ah, updatekiisa u dambeeyana hees soo qaaday. Okay.
Hal su-aalaa kuu dhiman. Su-aasha haddii aad tiraahdo waan ka maarmaa qofaan sheegana waad dhihi kartaa, laakiin waa inaad
Ma ka maarmi, maxaa waaba ii taala su-aashiisa, see uga maarma, brother? Waxaa adiga Soomaali isaga daa adiga waa gima su-aashiisa.
Ay.
Fanaankan.
Sorry.
Okay, heesaha uu soo qaaday ma ogaan karaa maya maano?
Nay, ma jirto taas.
Okay, ilaa horaa ka fahmaa su-aasha haddaa ii sheegtay. Okay.
Markaan jiri jiray 15 uu qaadadaan ku dhaw waa sheekada fashil.
Ah, fashil waayo. Fanaan caato yani, okay, caato miyaa mase waxaya? Su-aashan waaba gemaaba. Caato miyaa mase dhanka cayiraada markaa ku tiriyo?
Su-aashii ugu dambeysa waa.
Waa ogolahay.
Okay, waa caato ah.
Fanaan Yurub joogo.
Qof cayil.
Caato ah, iskaabulo ah.
Caato ah, dheer.
Dheer.
Iskaabulo ah.
Waarida saaxib. Waxay rabtaa noqoto.
Ramadaanta ka hor update ahaa waa ka.
Marwaan yaraa sii saaxib.
Su-aalaha sidaa u weydiinaysa cajiib waa, laakiin inaad sheegi rabtid aan
Marwaanaan dhaha saaxib fanaankan.
Marwaan aa dhahday?
Ha, Marwaan Yare.
Marwaan kee?
Marwaan Yare, laba Marwaan maa jirto.
Hambalyo, waa sheegtay Marwaan Yare.
Exactly.
Waa ku guuleysatay.
Warkii sax sax ma wata aniga wallahi lijilaa wallahi.
Hambalyo, labada su-aal lagu weydiiyey hore halna waad garatay, halna waad garan weyday. Hadda dhanka sadaqada waxaa kuu marsan $10.
Barnaamijkan waxaa fududeynaysa markaasi koorsada Noqo YouTuber iyo sidoo kale macadka Faca Koraya. Linkiyada aad ka raaci karto ama aad wax kaga baran kartona hoos ayay yaalaan, insha Allah. Meeshaas maaragtay aad ka raaci kartaa. Okay.
Adeeg.
Yaxya, su-aashii saddexaad ama qofkii saddexaad oo aan rabo inaad garato waa gabar, haddana fanaanad ah, haddana youtuberad ah. Yani waan kuu raacina. Maaragtay, dadka ugu dambeeyaa tahay adiga, waa tobanka dambead kusoo aadeeyay.
Okay, laakiin hal mar haddaan kaasii dhex galo, waxaaga dhan wada fanaaniin miya?
May.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, gabadhaas Africa may joogtaa?
Do you mean hadda maa ka wadaa micnaha mise caadi meeshay degan tahay beeskeeda?
Hadda. Okay, Africa may degan, Africa macnaha may degan tahay haddaa dhaho su-aalaaga baxaysa, may joogtaa haddaa su-aalaaga baxayso.
Meesha Haa.
Okay, yani hadda Africa may joogtaa?
Degenaansho iyo waxay kala tahay Qofka marmar wuu safri karaa.
Ah, waqti xaadirkan Africa may joogtaa?
Ya? Waqti xaadirkan maya, Africa ma joogto.
Exactly, su-aashaas waa iisoo carfaysaa. Okay, fanaandan oo iisoo socotaaye, macnaha mid gaaban miya mase fanaanad dheer?
Gabar ahaan haa, way gaaban tahay aa la dhahaa.
Okay, updatekeeda bal iga warbixi. Su-aal ayadan waa ogolaa inay iga baxdo. Updatekeeda, su-aalihii u dambeeyey.
Updateka maxaa waaye? Maxaan ka update gareeyaa?
Yani Heestii u dambeysay bacda Ramadaan may ahayd mase Ramadaanka ka hor?
Yani hees way soo qaadaysa, laakiin Ramadaanta ka hor maaragtay ma ku dhihi karo. Hees way soo qaadaysa laakiin. Laba su-aalaa kuu dhiman.
Fanaanadan xaas miya mase waa single?
Xaasnimaan ku ogahay.
Exactly, waa xaas. Jawaabtan waa haya, 90% jawaabtan waa haya. Okay, waa fanaanad gaaban.
Su-aasha kale ma ka maarata?
Xaas ah, Africa aan joogin waqti xaadirkan. Waxaan dhihi karaa fanaanadaas Waa haya.
Saa ugu baxdidaa jeclahay jawaabaha.
Su-aasha saddexaad, su-aasha u dambeysa xataa ugu baali, su-aasha kale ugu baali. 90% maadaama jawaabta ahay, waa khasaari karaa 10kaas, laakiin waa sheega. Waxaan leeyahay fanaandaas waxa waaye Shaadiyo Sharaf.
Shaadiyo Sharaf, hambalyo, waa seexday.
Exactly, wow. Sababtoo ah fanaaniinta kale inta badan YouTube-ka update kuma ah, fanaaniinta hablaha haddana maba isticmaalaan.
Waa kuu may anaa kuu fududeeyay, isku doonan kuu qashay. Dadka waxay dhihi doonaan anaga waa nagu adkaysay ninkaa, maxaa ugu fududeeyay?
Oh my God, laba su-aal hadda ka jawaabay.
Laba su-aal aad ka jawaabtay, Yaxya, hambalyo.
Laba Laba su'aal.
Dhanka sadaqada hadda waxaa ku marsan $20.
Wow.
Shaqsigani waa ma aragtay, waxaan dhihi karaa social, yani waa shaksi adiga social media influencer waa adiga ama blogger waaye aan dhihi karaa.
Okay, social media influencer.
Waana nin, waa wiil. Waa inan.
Okay, maadaama saas ay tahay, intooda badan waa dadka marka Facebooka u badan, soo maaha? Mase YouTube-ka waa? Marka su-aal ha ii noqoto.
Ha, Facebook dhankiisa waaye waan ku dhaha, waa ka su-aala ka dhigan kartaa, waa Facebook dhankiisa.
Facebook waaye, waa shaksi Facebooka oo nin ah. Okay.
YouTube ma jiro, haye.
Laba su-aala markaas ogolaan karaa shaksigan. Videoyaal ma soo dhigaa Facebooka mase just waa qoraal oo keliya intooda badan?
Ah, maya, iyo video aad uu ugu yaryahay, waa qoraal.
Qoraal.
Waa qoraal ama maaragtay waxyaabo kale ama sawiro ama waxyaabahaas uu soo dhigaa.
Okay, shaksigan yani xaasla miya mase waa iskaabulo inta badan?
Ah, officially waa iskaabulo.
Official waa iskaabulo. Shaksi iskaabulo ah, wax soo dhigo inta badan. Ah, because sababta sababta xoogaa iskugu adkeena waxay tahay Facebooka waa loo badan yahay dhanka qoraalka marka la yidhahdo.
Su'aalo
Lajamaa joogo, lajamaa joogo, lajamadaas dhanka qoraalka ku fiican inaa hubiyo waayo macnaha. Walow qaarkood intooda badan ayaga aysan soo bandhigin. Maxaan dhihi karaa shaksigaas xaggo ku nool yahay macnaha, Africa mase Europe?
Europe.
Okay, shaksi Europe ku nool.
Europe.
Qoraal inta badan soo gudbiyo, xaasla ma idhahday?
Iskaabulo.
Oo iskaabulo ah.
Laba qofoodaa isla markiiba maskaxdeeda kusoo dhacday, laakiin labadooda waa inaa 50-50 ahaan u isticmaalaa.
Hal su-aalaa kuu dhiban.
Hal su-aalaa ii dhiman. Okay, that's good. Waa chance fiican. Okay, su-aashii kale taa ku weydiinaa waxay tahay updatekiisa macnaha maalinle maalinle miya? Maanta hal maroo soo dhigaa mase maalintii wuxuu soo dhigaa qoraallo badan?
Maalintii waxaan u malaynaa maalintii ugu yaraan hal mar waaye, haddii kale way ka badan tahay, saa u malaynaya.
Maalinta ugu yaraan hal mar.
Ugu yaraan hal mar, haddii kale way ka badan tahay. Adiga yani waa aad u active ugu yahay dhanka Facebook.
Okay, su-aalihii miyay dhamaadeen?
Soo bood mar, soo bood, ha.
Nihow, qofaa markaas waxaa isleeyahay waa kugu soo dhaca magaciisa, laakiin hadda ma xifdisan. Mobilka ma fiiri karaa? Facebook ma geli karaa?
May, search online ah.
Way og Weydii.
Maya. Haddii Maya, dhib ma lahan.
Macnaha magaciisa inuu igu wareegi waaya laga yaaba, laakiin aan raadinayo.
Maya, haddii Haddii aadan magaca sheegi karin, waa inaad dhahdaa yacni qofka aad tilmaantaa. Tilmaanta haddii is lahaat waa okay, dhib ma laha.
Qoraal maadaama uu badan yahay, waxaa lahay saaxiib Idris Alteso.
Idris Alteso maa dhahday?
Ha.
Wow, cajiib! Idris Alteso waa ku guuleysatay, waa sheegtay.
Wallahi ana, wallahi ana, Ilaahay amarkiis oo cajo.
Si fiican.
Wada baldegayahay ama banaanka baxaa soo dabaaldega soo noqdaa.
Okay, saddex su-aal aad ka jawaabtay hadda, Yaxye, ambalyo.
Aad iyo aad.
Afar qof lagu weydiiyey, saddexaad garatay. Dhanka sadaqada waxaa ku marsan $30. Wow.
Waa waree.
Adoo hal su-aal ay ku dhiman tahay. Qofkii shanaad.
Hadda War su-aal lix xataa ku darso, lix ka dhig hadaarta, aniga waa diyaarsana.
Diyaaraa tahay, soo maha? Okay.
Sababta lix ka dhig waxaa ku leeyahay xabada iyo khasaartano ku socdaa. Ah.
Okay, waa tahay. Haye, qofka ugu dambeeya aan ku weydiinayo waa nin, waana maaragtay youtuber.
Shaksiga u dambeeya ay weydiinaysid waa shaksi youtuber ah, waana nin ah. Okay, shaksi Africa jooga miyaa mase?
Waa wuxuu joogaa dalkuu joogaa, dalka.
Dalkiiu joogaaba miyaa?
Dalkii joogaa.
Wow.
Dalkii oo dhinac waliba leh waaye, ballaarso.
Okay, dalka meeshuu ka jooga maku weydiin kari, laakiin inaan raadiyo waa shaksigaas aa keeno. Shaksigaas Shaksigaas youtuber keliya miyaa mase youtuber iyo fanaan?
Adigana raadsid.
Yani wuuna heesaa?
Maya, youtubernimo waxaa u raacsan jiliinka, majaajiliste waaye youtubernimo.
Okay, waa shaksi youtuber ah oo majaajiliste.
Ha, mararka qaar xitaa waa abwaan adi, yani waa qof curiye ah.
Shaksi youtuber majaajiliste iyo curiye.
Waa ku sii Inaa afar ku guuleysatid yaa ku rabaa.
Exactly. Inta badan waa igu soo dhacday, xoogaa badan waa haya qofkaan. Exactly. 70 horta isla markiiba waa helay jawaabta. Ah, shaksigan shaksigan wadanka maya, iskaabula miyaa mase waa xaasle?
Ayaya, taasaa wareer. Su-aashaas aan ku bedelo, ma garan karo taas.
Su-aasha adig maa garan karin mase anaa iga goynaysaa?
Walaa makaa goynayo, makaa goynayo, inaan ku wareeriyaan diida de, ma garan karo.
Okay, shaksigan waa youtuber. Okay, su-aasha waa ii bedelay miya? Waaya.
Ha, ku bedela, ha.
Waaya.
Weli waxaa haystaa saddex su'aal.
Waaya. Okay, shaksigan nin dheer miyaa mase nin gaaban?
Ah, niyo dhexdhexaad waaye, dhexdhexaad aan ku qiyaasaa.
Waa majaajiliste, curiye.
Inkastoo badanaa soo fadhiyo una aan arka, aniga dhexdhexaad aan ku qiyaasaa.
Oh, wow, good. I like that, I like that, I like that.
Come on.
Shaksiga inaa keeno waayahay. Yani ma hubtid inuu xaasla yahay, laakiin hal su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, yani caruur muu leeyahay?
Taasna sidoo kale ma hubo.
Okay, su-aasheeda weli waa haystaa. Okay.
Waa haystaa, ha.
Okay, hal su-aalaa ku weydiinaa.
Laba su'aalaa kuu dhiman.
Su-aasha waxay tahay, maadaama shaksigan youtuber uu yahay, dhanka safaradiisa ma ogaan karaa inta maruu baxay, inta maruu joogo?
Asoos maba, asoo safraay maba arkinba, no safar.
Yani maba arkin, maba daawadid ba qofka waa wareeg.
Maya, maya, waan daawadaa, macnaha asoo safraay ma arkin. Way dhici kartaa in oo wuu safray la yiraahdo, laakiin de yani qof safar lagu yaqaano.
Okay, Youtuberada way keliya marka shaksigan youtuberka, shaksi youtuber haddana TikTok isticmaala miya?
Eh,
Ilan su-aal ogolaya.
May, igama soo horbixin weligii anoo TikTok gedgedinaya, igama soo horbixin TikTokiisa. Waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo.
Shakhsi Adiga aanan kaa soo horbixin oo YouTuber ah, majaajilista ah.
Yani si abwaan u ah, curye ah, waa kugu sii daraa bulshada ay Bulshada ay jecel yihiin waay, ha.
YouTube-ka. Okay, su-aal kale ku weydiina. Shaqadiisa. Okay, shaqadiisa YouTube. Okay, waa abwaano curiye camal ah, yani barnaamijyo sameeyo dadkana ay jecel yihiin. YouTuberkaas hal mid ma samayn karaa? Marka su-aal miyay noqon kartaa? Meeqa su-aal ayaa hartay?
Waxba kuma harin normally.
Se su-aal igu haran, tii xaaskiisa waa igu goysay, tii kale ilmihiisa igu goysay.
Because TikTok ay weydiis, TikTok ma isticmaalaa? TikTok may, ma ku arkin aan ku dhahay TikTok. Because hadduu qofku TikTok isticmaalo, qasab mar un buu ka may.
Oo hadda wax su'aal ima taalo. Waxaa ka sameynaa su-aasha maadaama tii u dambaysataa inaa isticmaalo 50-50, yani aa isdhaho su-aashan waa ku nasiibsan kartaa oo kaleeto, ma fahamtid?
Ani su-aal mi weydiinaysa, maxaan ku nasiibsanaya? Jawaabku maaye.
Sababta aan ku weydiinay waxay tahay ninkaas ujeedaa, waa iga soo horbaabicaya, laakiin waxaa dhawaa mataqaana walaal waa matiid jooga taagana waa celcelinaya, war anigu waa taagay asagana.
Dhib male, kana rabti soo xareysay kaas ani waa soo ku dhahay hadaad diidan tahay mid kale ay rabtid soo
Shakhsigaas waa sheega. Baabaje.
Baabajey waa la sheegay.
Baabajey waa la sheegay, okay, that's good.
Baabajey Barnaamijka wuu ku baxay.
Ilaahay amarkiis, Baabajey amaanisi maanta oo dhan isheega idhaysi markaa ku sheegana la weyse. Ilaahay amarkiis, qofkaa kala deero karaa.
Baabajey Baabajey wuu baxay, Baabajey wuu baxay. Waa laga yaabaa barnaamijkaas inuu kaaga ka hormaro, waa laga yaabaa, laakiin Baabajey wuu baxay. Baabajey barnaamij oo aan ka qabtay qurux ku dhiiglow ku baxay.
YouTuber miya?
Ani ma weydiine.
Yani YouTuber official oo YouTuber su'aal.
YouTuber ha, marka hore aan kaaga bilaabay YouTuber waay may, taas marka hore aan kaaga bilaabay, waan ku xusuusinaa, dhib malaan.
su'aal laba kugu
Waa shakhsi YouTuber ah, dalka joogo, aan safrin oo maaragtay ii sheeg adiga yani youtubernimadiisa ay u raacsan tahay inuu yahay jilaa majaajiliste dadka ay jecel yihiin, yani sina dhanna abwaanka ah, yani wax curiyo, ma fahantay, oo dee ii sheeg adiga dhexdhexaad ah.
Okay, isla hadda su-aashaas dad badanaa ii soo baxeen, saddex qofood ugu yaraan waa ii soo baxeen.
Aan
Su-aasha u dambeysa aa isleeyahay, waxaa isleeyahay magaca u dambeeya aan sheegayo, ninkan jiliin aan ku arkay, wax badan aan ku arkay, waxaa isleeyahay saaxiib Xasan Soya.
Xasan Soya?
Ha.
Maya, dhinac kale ka wareegtay. Ninkan waa Guri Barwaaqo.
Guri Barwaaqo, ana maanta dhinaca mara wareegayniyo Guri Barwaaqo, laa ilaaha illa Allah.
Waa kuu sheegay, balaariyan ku dhahay.
Waa ilaawniyo qashkiin midda gacada midhin qashaan ku siinaa midda, ilaahay amarkiis. Guri Barwaaqo, wallahi bilaa legend waa saaxiib, ninkaas waa wataa, shakhsi wanaagsan waa, waan taageeraa xataa. My brother Guri Barwaaqo, saaxiib, waa ii hoos gashay su-aashan.
Dadka ugu horeeya aad ku jirtaa, Yaxye. Shantii su-aal weydiiyey waxaad garatay saddex.
Ah, exactly.
Qofkii ugu horeeyay iyo qofkii ugu dambeeyay aadna garan weeday. Adiga dhanka sadaqada hadda waxaa kuu marsan $30.
Maasha Allah.
Yaxye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Aye, ugu dambeyn sidee u aragtaa barnaamijka, maxaasena leedahay?
Wallahi horta my brother Hoso, aad baa umahadsan tahay sida qurux badan barnaamijkaada ay igu casuumtay oo aa uga mid noqday. Sidoo kaleeto keliya shakhsiyaadka ama dadka youtuberska ha noqdaan ama fanaaniinta ha noqdaan, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waxa ay tahay fikrad ama barnaamij uu sameyn karo ama wax uu abuuri karo. Maasha Allah, waxaa tahay shakhsi hal abuur leh, programmo cusub inta badan kusoo kordhiyo mediyihiisa. Aadaa umahadsan tahay oo ku faraxsanahay barnaamijka inaad qayb ka noqdo. Waxaan ku leeyahay howl wacan, Allah ku sharfa saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Yaxye. Mar kale waxaan ku leenahay adiga iyo asxaabtaada, familkaaga, dhammaan taageerayaashaada, waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak oo sii dhammaad ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ciid mubaarak. Aniga waa usii horumarnaa. Ciid mubaarak, Allah ramadaanka waa dhamaaday.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay, Yaxye.
Sidoo kale walaal.
Okay, asxaabta, adinkana dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin inta barnaamijkan aad daawateen. Insha Allah inta midkan mid lamid aan ku kulmi doono, ama haddii uu midkan noqdo midkii ugu dambeeyey, insha Allah inta mar kale barnaamij noocan aan isaga imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.